الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع khudbadeenu maanta hadduu Alla yidhaahdo waa cizat lmu'min, waa cizada uu leeyahay qofka mu'minka ih, sharafta iyo karaamada iyo wanaagga uu leeyahay iyo guusha iyo weynida mu'minka keligii baa iska leh. Ilaahay waxa uu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizo oo dhan waxaa iska leh Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Cizadu, walaalayaal, ma aha lacag, maal ma aha. Qofku inuu hodan noqdo oo hanti uu haysto oo keliya ma aha. Maalku waa fitna. Mararka qaarkood maalku wuxuu sabab kuugu noqonayaa inaad dullowdid. Ciza inaad hesho iska daa, dullinimo inaad khasaartid. Sidaasaa waxa uu lahaa Xasan Albasri: wallahi maa acaza axadu addirhama ilaa adallahu Allah. Qofkii weyneeya dirhamka weyneeya, ilaa Ilaahay wuu dulleeyaa. Haddaad moodid hantidii iyo lacagtu inay wax walba tahay, waxba ma aha. Cizi iyo sharaf oo keliya haddaad ka raadisid lacagta, waad ku hoogeysaa. Nacam, sacaadada way ka mid tahay inuu qofku hanti haysto, laakiin sacaadada iyo guusha iyo sharafta iyo cizigu keligeed maal ma aha. Nebi Maxamed baa hanti badan yeelan lahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu cizigu hanti u yahay. Dad baa ururiya un, hamigoogu iyo fikirkoogu waxa uu yahay hanti siduu u yeelan lahaa, lacag siduu u yeelan lahaa. Alladii jamaca maalan wacaddadah, lacag buu ururiyey, min xalaalin wa min xaraam, waa ururi un bes. Wacaddadahu, tirtirinaya, ku farxaya baasha uu saa u tirinayo, doolarka uu sidaa u tirinayo ku farxaya. Yaxsabu ana maalahu akhladah, wuxuu u malaynayaa maalkiisan inuu waarin. Haddaan xanuunsado lacagtanaan ku, haddaan dalxiis xagganaan maar, haddaan wax walba, cudur walba xagganaan kaga hortegi karaya. Hantidan, hantidayda subaxdii walba mar buu yaro eegaya, uu yaro hubinaya maxaa naaqusmay, maxaa ziyaaday. Hamigiisa iyo fikirkiisu maal un weeyaan. Idan maalku keligii ma aha cizi iyo sharaf wax lagu helo. Dadka qaarkood ciziga iyo sharafta waxay ka raadiyaan mansibka, kursi, mas-uul inuu noqdo, boqor, madaxweyne, inuu oday noqdo, laga dambeeyo oo farta lagu fiiqo, hebel wakaa, wakaa hebel. Taasuu u malaynayaa ciziga. Imisaan aragnay, imise madaxweyne, imise boqor oo sanka taagi jiray oo markii dambe xabsin lagu loo taxaabay, xabsin ku jira oo la dulleeyey. Askarigiisii ilaalinayo maa la ku soo qabo oo isku soo jejebiyey, xabsiga u taxaab, qiimo male, taariikhdu ka dhacay. Wuxuu u malaynayey cizigu inuu kursigaa yahay. Kursigiiba si xun u isticmaalay, kadibna waa la qabto, xabsinkaa loo taxaabay. Dullinimo. Cizigu, walaalayaal, Ilaahay waxa uu siiyey dadka mu'miniinta ah. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Meel kale oo laga raadin kara male. Ilaahay keligii waa inaad cizi ka raadisid, kitaabkiisa, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, diinta oo dib ugu noqotid, dariiqa saxda ood raadisid. Cizigu waa kaa.
Dariiqa saxdii waka, meel kale haddaad ka raadisid ka heli maysid.